Hortiina lagu furay soo ma?
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo markaasi weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, si wadajir ah waxay u daafureen imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku helinaya xubno kamid ah maamulka gobolka Banaadir, qeybna ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, iyadoona markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu galay fasalada ay ardayda imtixaanka ku galayaan, halkaasoo imtixaanaadkooda ugu qaybiyay, islamarkaana uu kormeer ku sameeyey kuna dhiirigeliyay ardayda in markaasi imtixaanka ay si wanaagsan u galaan, islamarkaana ay filaan natiijooyin wanaagsan. Intaasi kadib waxaa warfidyaanka ugu horeyn la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey gelitaanka imtixaankan maanta ardayda ay u fadhiisteen shahaadiga dugsiga sare, islamarkaana waxa uu xusay in goobo badan imtixaanka lagu galayo oo markaasi gobolada ay qayb ka yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno wadamada geeska, wadamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu markaasi ardayda ugu hambaliyeeyey fadhiisiga imtixaanka sanadkan markaasi ee dugsiyeedka ee shahaadiga dugsi sare ee 2020 ilaa 2021, islamarkaana wasaaradda wuxuu kaga mahadceliyey juhdiga ay sameeyeen.
Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan.
Dhammaan ardayda maanta markii loo fiiriyay magaalada Muqdisho ilaa gobolada waxay u fadhiyaan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Kii dugsiga dhexe ayaa dhowaan lasoo gabagabeeyey, iyadoona markaasi ardaydu sanadkii hore ay niyaddu ku hayeen in 8,000 oo arday wax ka barta gobolka Banaadir ay dhaceen. Hase yeeshee markaad fiiriso sanadkan waxaa ka muuqda dadaal iyo juhdi, iyadoona goobta ku hadlayo fasalada ka agdhow ay yihiin kuwa hadda imtixaanka ka socda ay ardaydu ku galayaan. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.